Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada koorsadana PHP. Casharkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay assignment operator. Assignment af Soomaali ahaan waxaa weeyaan shay inaa meel dhigto ayaa waxaa loo yaqaanaa assignment. Operatorna waa howlgalo. Micnaha calaamadda assignment operator loo yaqaan waxaa weeyaan calaamadan waa maxay? Equal. Calaamaddaas equalka waxaa loo yaqaanaa assignment operator. Dadka qaar waxay u maleeyaan markii la joogo programming language calaamadaas equalka inay tahay waxay la eg tahay, tusaale kale 5 waxay la eg tahay 5, saas ay dadka qaar u maleeyaan, laakiin saas ma ahan oo equal lagama wado markii la joogo programming language. And waxaa laga wadaa inaad shay meel dhigtid, weliba adoo isticmaala calaamadaas si ay kugu suurtogeliso inaad shay meel dhigtid. Tusaale ahaan, hadda waxaan sameeyaa variable magaciisa aan u bixiyaa tiro. Marka variablekan inaan qiimo ku shubaan rabaa ama macluumaad aan xog ku shubo, maxaan adeegsanayaa si aan marka uu shubo waxay ahayd variablekan tiro? Marka waxaa adeegsanaysaa calaamaddaas oo ah assignment operator, oo ah calaamaddaas waxaa loo yaqaan assignment operator. Kadib qiimo ayaan hadda ku shubaya oo kale, kaba soo qabo 50, xogtaas ayaan ku shubay. Marka in qiimahan aan ku shubo variablekan tiro wax suurtogeliya waxaa weeyaan calaamadan loo yaqaano assignment operator. Waa howlgalo, waxay ka howlgelaysaa in kan oo 50-ka ah lagu shubo maaragtay maxay variablekan loo yaqaano tiro. Marka calaamadda assign waxaa loo yaqaanaa markaa programming language-ka assignment operator. Assignment oo laga wado in aad calaamadda loo isticmaalo inaad shay meel dhigto. Marka waxay ku suurtagelinaysaa 50-ka inaad ku shubno variable inaad qiimo ku shubto daartid. Laabudda waxaa ah midaan calaamadan kalena waxaa loo yaqaanaa ahayd line terminator. Programku ma yaqaan, computerku ma yaqaan, meesha waxay ahayd PHP ma yaqaan inuu linekan dhamaado. Marka inuu linekan halkan ku egyahay inaad dhahdo, inaad u sheegto waxaa u baahan tahay maxay ahayd komadaas iyo dhibicdaas kor iska saar. Marka maxay waa fahanteen ayaan filayaa. Marka hadda haddaan soo daawaca, echo ayaan leeyahay, waa iska tirtiraa. Kadib waxaan leeyahay wixii maaragtay qiimaha ku jiro, xogta wixii ku jirta waxay ahayd variable loo yaqaano tiro iyo soo daawac. Save ayaan leeyahay, Control S. Kadib waxaan leeyahay refresh. Waa ujeediin 50-kii xogtii waana la soo daawacay sidaalkaas aad uga jeediin. Marka inaad fahantiin ayaan filaya waxay ahayd assignment operator. Maanta kadibna aysan dib kuu soo noqon doonin. Casharkeena halaas ayuu ku egahay. Casharkan cashar ku xiga intaas uu soo noqon doona. Sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.